Mar labaad baan idin soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay runtii qof walba halkan ka hadlay munaasabadan hadalkii ay lahayd buu ka yidhi. Waa soo dhoweyntii, waanaynu insha Allahu tacaala wada tashan doonaa, wada fadhiisan doonaa. Wada hadalkii inoo soo socday muddada aynu soo wadnay maanta inuu kusoo idlaado, inaynu ku midowno oo isugu nimaadno oo isku xisbi noqonno oo meel ka wada qabanno. Wixii dambena insha Allahu tacaala isla eegno waxyaalihii aynu ka wada hadlaynay. Waxba ka warwari maysaan, xisbiga ka mid tihiin, kuna qaloor maysaan sidaan horeba u sheegay. Wax kastoo qofka xisbiga joogay uu leeyahay oo mudan yahay baa mudan tihiin. Wax kasta oo ka ahaydeen xisbigii hore, insha Allahu tacala halkana wax lamid ama ka fiican baa insha Allah noqon doontaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Qof walbana dadaalkiisa ku xidhantahay iyo kaalinta uu ka soo baxo. Marka haddaynu nabad qabno, hareerahaynu qabanaynaa, xukuumaddaynu isbarbar taagaynaa. Markii hore weerar baynu ahay oo waxaynu islaan kursiga dhacsada. Marka markii hore dee saf dheer baynu ku jirray, iminkana difaac baynu nahayoo xukuumaddaynu isku daba taagaynaa, ku dhisaynaa, ku ilaalinaynaa, goldololadeeda ku gufaynaynaa, waxa weeye ku ilaalinaynaa, ku kor joogtaynaynaa. Marka haddii Alla ka dhigo, taasaynu insha Allahu tacaala ahaan doontaa, iyadoo qorshe leh iyo iyadoo aynu ka wada hadlayno sidaynu u qabanaynana waynu u wada fadhiisanayna haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada, mahadsantihiin.